Aynu Ceerigaabo innagaa iskale, ninna marti uga noqon mayno, ninna waan waan kula geli mayno. Taa cid inaga hayn kartaana ma jirto. Taasaa maanta inoo taalo rabaa in focuska iyo diiradda la saaro. Iyagaa iskale, cid ishaysana ma jirte. Waa sidan ay ku wacan tahay iyo sidan ay ku wacan tahay. Waa masiirkoodii, waa aayahoodii, waa dhaxalkii ilmahooda iyo koodii. Iyagaana arrinkaasi uu quseeya ay u taallaa. Marka ninkii wax ka dhex deeyo, waxaan leeyahay halkaa waxba kuma dhex jira. Ceerigaabo waxaad ogtihiin in maleeshiyaadkii SNM ay kasoo barakiciyeen bulshadeennii. Afar guri oo madoobaatay bay ku leeyihiin oo abaartii ay soo degeen dabadheer 74-tii. Magaalada Ceerigaabo innagaa iska leh, hartibaa leh. Loogu bartay oo dadkan in loogu soo dhex dhuunto, maanta laguma soo dhex dhuuman karo. 1000 wiil oo aan badankooda curan bay ku waayeen. Xinjiro rag baa lagu fadhiyaa. Ceerigaaba dawadeedu tahay iyo waxaynu nimanka Isaaq weli waxbaa isugu keena hadhay. Waxaynu ku wada hadlanana waad garanaysaa. Nasiib iyo hoodo iyo hibe midna uma lihin inaynu wax ku doonno. Waxaynu hoodo iyo hibe u leenahay waad garanaysaan haddaynu hartinahay. Arrintaa Ceerigaabo waa in sida ugu dhaqsaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Jaamac Dalmar, ka mida jamaahiirtii kusoo dhaawacantay xoreyntii deegaamada SSC Khaatumo lagaga saarayey maleeshiyaadka SNM. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada weynta reer SSC, maamul iyo shacabba, golaha sare dhaqanka, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka idhaaho arrin maalmahan laga doodayey oo ah sidan ay ku wacan tahay iyo sidan ay ku wacan tahay, sidii maamulka aynu uga bixi lahayn marxaladan kala guurka, aynu uga guuri lahayn oo maamul baamileed oo rasmiya aynu ugu guuri lahayn, taasoo cadowgu iyo dad ay siyaabo kala duwan ay u fasireen oo cadowgu uu damcay inuu inoogu soo dhex dhuunto. Taana waxaan leeyahay dadka waktiga gelinaya ee ku luminaya, war waxba kuma dhex jiraan. Dadkan maanta dad lagu soo dhex dhuuman kara maaha. Ninowna wakti ha iskaga lumin oo ha ku lugo'in. Dadka reer SSC iyagaa taladooda iskale, cuqaal iyo golaha sare dhaqanka iyo maamulka iyo bulshaweynta reer SSC bay u taallaa taladooda, iyagaa iskale. Cid ishaysana ma jirte. Waa sidan ay ku wacan tahay iyo sidan ay ku wacan tahay. Waa masiirkoodii, waa aayahoodii, waa dhaxalkii ilmahooda iyo koodii. Iyagaana arrinkaasi uu quseeya ay u taallaa. Marka ninkii wax ka dhex deeyo, waxaan leeyahay halkaa waxba kuma dhex jiraan. Horey baa loogu bartay oo dadkan in loogu soo dhex dhuunto, maanta laguma soo dhex dhuuman karo. 1000 wiil oo aan badankooda curan bay ku waayeen. Xinjiro rag baa lagu fadhiyaa. Ninkii doonaya inuu halkaa wax ka dhex dayo, waxaan leenahay waxba kuma dhex jiraan. Taa haddaan ka gudbo arrintii Ceerigaabo, waxa weeye Ceerigaabo innagaa iskale, hartibaa leh. Ceerigaabo waxaad ogtihiin in maleeshiyaadkii SNM ay kasoo barakiciyeen bulshadeennii. Afar guri oo madoobaatay bay ku leeyihiin oo abaartii ay soo degeen dabadheer 74-tii. Magaalada Ceerigaabo innagaa iskale, hartibaa leh. Magaalada waxaa la rabaa inaynu wax iska weydiino sidii dadkeenna hadda aynu ugu celinahay magaalada, gacankuhaynteeda aynu gacanta ay usoo geli lahayd baa laynaga rabaa. Taa ha la isu taago. Taasaa maanta la rabaa inaynu focuska iyo diiradda saaro, si deegaamadan hadda aynu gacanta ku haynayno aynu u difaacno, kuwaa maqanna aynu u xoreyno. Taasaa la rabaa bulshada reer SSC, shacab iyo maamulba, inaynu u istaagno oo halganka dhiig cusub lagu shubo. Taasaan bulshada reer SSC baan walaalayaal rabaa inaynu wax iska weydiino, aynu u istaagno. Arrinkaasna waad garanaysaan. Nimanka waan waan iyo walaalnimo iyo darisnimo iyo horay inaynu waxba taas waa loo waayey. Afka keliya aynu isku fahmano, qof walba oo reer SSC wuu garanayaa. Marka waxaa la rabaa, waad garanaysaan waxa Ceerigaaba dawadeedu tahay iyo waxaynu nimanka Isaaq weli waxbaa isugu keena hadhay. Waxaynu ku wada hadlanana waad garanaysaan. Nasiib iyo hoodo iyo hibe midna uma lihin inaynu wax ku doonno. Waxaynu hoodo iyo hibe u leenahay waad garanaysaan haddaynu hartinahay. Arrintaa Ceerigaabo waa in sida ugu dhaqsaha badan loo istaagaa. Waxaynu ku wada hadli karnana innaga iyo nimanka maanta la isweydiimayo, nin waliba waa ogyahay arrinkaa dadkeennii lasoo barakiciyey sidii magaalada loogu celin lahaa. Saynu Ceerigaabo innagaa iskale, ninna marti uga noqon mayno, ninna waan waan kula geli mayno. Taa cid inaga hayn kartaana ma jirto. Taasaa maanta inoo taalo rabaa in focuska iyo diiradda la saaro. Aad iyo aad baan u salaamayaa bulshooyinta reer SSC. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.